Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay wehelinayaan garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare, Sharmaarke Yuusuf Faarax, agaasimaha maxkamadaha Guurguura, iyo madaxa tababarada maxkamadda sare Ayaana Maxamed Ibraahim, ayaa maanta shir howleeda socon doona 2 maalmood oo ay kasoo qayb galeen 25 xubnood oo isugu jiray guddoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka, maxkamadaha gobolka, maxkamadaha gobol degmooyinka iyo garsoorayaasha maxkamadaha gobolada kala duwan ee dalka u furay. Shir howleedkan oo ujeedadiisu ahayd sidii loogu diyaargaroobi lahaa dacwadaha ka iman kara doorashooyinka dalka kusoo foolka leh ayaa waxa ugu horeyn warbixin kooban ka bixiyey kulankan garsooraha maxkamadda sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur.
Ujeedooyinka aynu ka leenahay workshopkan ama maaragtay tababarkan maanta iyo berri, waxaa ugu horeysa horta inaynu fahanno guud ahaan cabashooyinka doorashooyinka, inaan si guud u fahanno cabasho maxay tahay, cabashooyinka waa imise nooc, kuweebaa maaragtay dee laga yaabaa inay soo gaadhaan maxkamadaha. Sidoo kale inaan fahanno waxaa jira iyaguna dembiye ka dhasha doorashada dhexdeeda oo maaragtay iyaguna dabcan haddii maaragtay dembiyadaas dhacaan maxkamadaha la keenayo. Marka dembiyadaasi inta badan doorashada la xidhiidha waa dembiyada nooceeya, yaa awood leh inay dembiyada maaragtay dee ka garnaqaan oo hortooda laga ogo, kuwaana inaan fahanno.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo si rasmi ah u daafuray tababarkaasi ayaa tibaaxay baaxadda ay leedahay doorashada dalka kusoo foolka leh. Geesta kalena waxa uu guddoomiyaasha xisbiyada iyo musharaxiinta u soo jeediyey inay ku loolamaan aaraada iyo waxqabadka ay dalka kusoo kordhin doonaan.
Haddaba doorashadaas maadaama qarankii oo dhammi uu dee u dareeray, waxaa suurtagala in cabashooyinka qaar ay soo galaan hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha gaar ahaan, oo laba dhinacba ay ka soo galaan. Dhinac waxa weeyaan inay ka soo galaan iyaga oo markii guddiga doorashadu go'aan gaadho in dee go'aankaa lagu qanci waayo, ciduunay ku qancin kari weydo dhinacyada xisbiyada kala duwan, dadka musharaxiinta ah, marka ay halkaa ka soo galaan iyadoo dacwado madani oo caadi ah oo doorashooyin la xidhiidha. Waxaa kaloo suurtagala inay dhinaca hay'adaha amniga iyo booliiska iyo ka soo galaan iyo xeeraalinta, oo dembiyo dhacay inta doorashadu socoto inay maxkamadaha soo gaadhaan. Marka halkaa sida ka muuqata, maxay hayday, maxkamaduhu waxay u yihiin lafdhabar bay u yihiin. Si markaa haddaba taa aynu ugu diyaargarowno ayaa maanta halka shirkan aynu furayno waxaynu isugu yeedhnay dhammaan maxkamadihii awoodda u lahaa inay dacwadaha qaadaan, iyagana xisbiyada iyo musharaxiinta iyo guddiyada kale ee shaqadan ku leh waxaa waajib ku ah inay qarannimada iyo wadajirka ka horreysiiyaan mar walbana, xeerarka waddanka iyo xeeraanshaxeedyada yaalla loo hoggaansamo oo aan laga leexanin oo la ilaaliyo, la ixtiraamo, waayo kaasuunbaa meel lagu gaadhaya.